Dalka xaalad adag oo ku jira, niman argagixisaa ayaa dalkii hadda halis amni ku haya oon wada ognahay dhammaanteen. Inta aan argagixisada ahayn, dowlad goboleed, xukuumadda hadda oo ra'iisul wasaaraha nagala joogo, qoladeena mucaaradka ah, baarlamaan, golo fulin, bulsho rayid, ganacsatadiina, dadkiina quruxda badan ee meeshaan fadhiya, waxaasoo dhan waxa la isku haysta waxaa waaye loolan ku aadan qaranka Soomaaliyeed sidee u fiicana lagu hogaamiyaa.
Ma ogtahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir ama wac nambarka kuu muuqda.
Laakiin nimankaas waxay halis ku yihiin qaranka Soomaaliyeed, waxay halis ku yihiin dowladda Soomaaliyeed. Dowlad iyo qaranna waa kala labo, oo annaga markaan qaran nahay, ummadaan nahay, dowladna waa stateka. Marka nation statekii halis ku yihiin ayaga, oo waxay halis ugu yihiin inay dumiyaan ay rabaan, oo Soomaalinimadana ma aaminsana, oo waxay aaminsan yihiin dalkan in la wada leeyahay oo dalka oo dhan uu ka dhexeeyo, oo midka Siiriyaanka iyo midka Afghanistaanka iyo midka Jajni ka yimid dalkan inay wada leeyihiin ay aaminsan yihiin, oo ummadnimo Soomaaliyeed ma aaminsano, statena ma aaminsano, oo modern state ma aaminsano, oo ninkaas dhalaho amiirka oo meesha taagan inuu qorigiisa kugu xukumay aaminsan yihiin. Marka waa halis ay waxay ku yihiin jiritaankeenna iyo statekeenna iyo dowladnimadeenna. Mana aha inaan u dhayalsano inay keliya ay dowlad keliya ay ku aadan tahay. Sax waa, dowladda ayadaa abaabulka iskale, ayadaa hoggaanka laga rabaa, dadka inay abaabulto ayadaa laga rabaa. Alla hadda anagu qabaa'il ma nihin, stateaa jiro. Stateka in dad badan oo maanta waxaan arkay social media qabiilo eedeynayo. Qabiil maaha stateku. Stateka ayadaa la rabaa inay hogaamiso dalka. Waxa qabiilka mobilize garaynayo, shacabka mobilize garaynayo, ayada inay taha laga rabaa. Qabiil aad leh ma jiro. Shalayba qabiilada waa iska dhicinayeen Shabaab, maantana inay iska dhiciyaan dowladda laga rabaa oo ra'iisul wasaaraha hadda nagala joogo. Laakiin overall annaga waxaa nalaga rabaa in aan u duubano dadkaanu, aan dareenno halista waxay ku yihiin waa qaranka iyo dowladnimada Soomaaliya halis ku yihiin.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu daree, waa isbitaalka keliya ee ku guulaysta shan mar oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somali Sudanese Hospital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.